Xukuumadda Somaliland ayaa wadahadallo waxay la furtay madaxda ugu sarreeya shirkadaha soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee rayidka ee loo isticmaalo abaaraha iyo sidoo kale beeraha iyo wax soo saarka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war qoraal oo ay maanta baahisay waxay ku sheegtay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, uu xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku qaabilay madaxda shirkado waaweyn oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ah kuwa sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee rayidka ee loo yaqaano civilian drones iyo sidoo kale kuwa kale ee agabka beeraha loo isticmaalo. Madaxda shirkadahan diyaaradaha droniskaa sameeya ayaa fadhigoodu waxa uu yahay magaalada Dubay, waxaana ay booqasho ku yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda ayaan wax faahfaahina ka soo saarin waxa ay ka wada hadleen madaxdan iyo inay rabto in shirkadahaasi ay ka iibiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee loo isticmaalo arrimaha bini'aadamnimada iyo sidoo kale beeraha iyo wax soo saarka. Warkan qoraalka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay maanta soo saartay waxa uu ku soo aadayaa xilli isla sidoo kalena maanta uu dalka Imaaraadka Carabta safar ugu baxay wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland. Hore Somaliland ayaa waxay u sheegtay inay soo iibsatay diyaarado kuwa tababarada ah, kuwaasoo la doonayo in lagu tababaro arday, lagu soo saaro dhinaca duulimaadyada iyo sidoo kale in la sameeyo maxadka barashada duulimaadyada, taasoo xukuumaddii hore ee Somaliland ay sheegtay in diyaaradahaasi ay tahay kuwa ay Somaliland leedahay. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.